Soo dhowaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mida: dibadbaxyo balan ayaa ka qaraxay guud ahaanba dalka Itoobiya oo looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dibadbaxyaashan ayaa waxaa hogaaminaya xogaga isbedel doonka ee gobolka Oromiya ee loo yaqaana Khayro, iyadoo ciidamada ammaanku ay si weyn ula tacaalayaan. Dibadbaxyadan ayaa qaraxay maalinimadii shalay ahayd, iyadoo ilaa maanta ay magaalooyin waaweyn ay guud ahaanba go'doonkii ugu cuslaa galayaan. Kacdoon wadayaashan ayaa wacad ku maray inaynay joojin doonin dibadbaxyada ilaa iyo guud ahaanba uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu kursiga banneeyo, iyadoo xaaladdu ay aada u cakiran tahay. Hay-adaha ammaanka ayaa si weyn ula tacaalaya, iyadoo dibadbaxyadu ay ku sii fidayaan deegaano horleh iyo gobollo horleh, iyadoo guud ahaanba xaaladda ammaan ee gobolka Oromiya ay faraha kasii baxayso. Dowladda Itoobiya ayaa halkaasi u daabulaysa ciidamo aada u tira badan, iyadoo dibadbaxyada xoogooda uu ka soconayo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada, iyadoo si weyn halkaasi ay iskaga hor imanayaan dibadbaxyaasha iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Itoobiya noociisa kala duwan. Gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo looga soo horjeeda dowladda Itoobiya, iyadoo halkaasi ay si weyn ugu dagaalamayaan ciidamada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya iyo militariga Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay guud ahaanba ay dowladdu godoonka abid ugu cuslaa gelisa, iyadoo guud ahaan internetka laga jaray. Ciidamada Itoobiya ayaa duqeymo aan joogto lahayn ka wada fadhiisimaha waaweyn ee leedahay jamhadda OLF ee dagaalada xoogan kula jirta ciidamada dowladda iyo guud ahaanba maamulka gobolka Oromiya, iyadoo xaaladda colaadeed ee gobolka Oromiya ay marba marka ka dambaysa kasii daraysay, xaaladuna ay aada u sii cuslaanayso. Weeraro culus ayaa ku soconaya dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu yaraan afar jaha, iyadoo ciidamada Oromada ay bilaabeen duulaan horle ay ku doonayaan guud ahaanba Soomaalida inay xuduudahaasi looga raro. Ciidanka Oromada ayaa la sheegay inay dad rayida ay ku laayeen xuduuda gobolka Daawa, iyadoo xaalada gobolka deegaanka Soomaalida ay diblomaasiyiinta iyo guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaalida ay si weyn qayladhaan aada u ballaaran u direen bulshada deegaanka Soomaalida oo ay ku soconayaan weeraro saf ballaaran ah oo ka imanaya maamulada xuduudaha, waa sida Oromada iyo Canfarta. Oromada ayaa dhowaan ku dhawaaqday gobol cusub oo xuduuda deegaanka Oromiya uu la yeelanayo deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kale Oromadu ay bilowday inay guud ahaanba deegaanadaasi ay u samayso deegaanayaal hoos imanaya oo guud ahaanba Soomaalida markale dib looga riixayo xuduudaha ay leeyihiin Oromada iyo Soomaalida. Dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta ayaa weli soconaya, iyadoo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay isku dayayaan inay guud ahaanba maleeshiyaadka Canfarta ay xididada u siibaan ee weerarka xoogan ku haya galbeedka Sete. Dagaalka ayaa ka soconaya deegaano fog fog, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalidu ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalada culus ee ka soconaya galbeedka Sete, halkaana uu jab culus ka soo gaaray maleeshiyaadka Canfarta ee sida gardarada ugu soo duulay galbeedka Sete ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku maray inay markan guud ahaanba Canfarta ay ka saari doonaan galbeedka Sete iyo deegaanadii ay soo qabsadeen, iyadoo dagaalku uu ka culus yahay maalmihii hore, xogaguna ay isu adeegsanayaan hubka aadka u culus noocyadiisa kala duwan. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay guulo waaweyn gaareen iyo dhalinyarada gobolka Sete oo si weyn garab u siinaya dagaalka culus ee ka soconaya galbeedka Sete ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Tigray waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah iyo shirweyne lagu dooranayo dowlad kumeel gaar ah oo loo dhisayo gobolka Tigray, ayadoo guud ahaanba xogaga mucaaradka ee gobolka Tigray ay qaadaceen shirweynaha ka soconaya halkaasi iyo dowladda lagu dhisayo magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray. Xogaga TPLF ayaa lagu eedeeyay inay awood ku maquuninayaan guud ahaanba doorashada la filaya inay ka dhacdo caasimada Tigray ee magaalada Makele, iyadoo la sheegay TPLF inay guud ahaanba kuraastii ugu badnayd qaadanaysa, aynana doonaysa inay mar kale ay hogaan cusub dib u doorato. Dowladda federaalka Itoobiya ayay arrintaasi farxad gelinaynin, iyadoo dowladda Itoobiya ay isku dayeyso inay shakhsi cusub oon kasoo qayb qaadanin dagaalkii labada sano ka socday gobolka Tigray inuu kursigaasi kusoo baxo oo la jaan qaadi kara dowladnimada dalka Itoobiya iyo guud ahaanba maamulka Doctor Abiy Axmed oo cadaadis weyn ku saaraya inay xogaga Tigray xididada loo siibo. Milatariga Soomaaliya ee dagaalada culus kula jira xogaga Argagixisada ayaa sheegay inuu jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyey xogaga argagixisada dagaala ka dhacay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inuu saraakiil aada u tira badan oo xogaga argagixisada gacanta ku dhigay, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay 24-kii saaca lasoo dhaafay ay laayeen dagaalyahano aada u tira badan oo dhibaato ku haya bulshada deegaanadaasi. Dagaalka u dhexeeya milatariga Soomaaliya iyo xogaga argagixisada ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay weeraro qorshaysan ka fulinayaan deegaanada ay ku tira badan yihiin xogaga argagixisada ama goobaha ay madaxdooda sida weyn ugu dhumalaysanayso. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an baa la yidhi inay guud ahaanba argagixisada dalka Soomaaliya ka sifayso, iyadoo dowladda Soomaaliya ay tallaabada koowaad ay qaadaysa inuu yahay in dalka Soomaaliya nabad laga dhigno, kadibna loo soo jeedsado horumarka dalka iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed. Ciidamada Somaliland iyo xogaga SSC ayaa abaabulkii colaadeeda ugu dambeeyey ee guluf colaadeeda ka wada guud ahaanba duleedka magaalada Laascaanood. Xogaga SSC ayay soo gaarayaan gurmadyo aada u ballaaran, iyadoo sidoo kale militariga Somaliland uu halkaasi kusoo daabulayo ciidamo aada u tiro badan oo la doonayo guud ahaanba inay guluf ballaaran ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi lagu arkayo dhaqdhaaqyo military oo aada u ballaaran oo ka soconaya deegaanadaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad 2023-da. Haddaynu gudagala wararkeeni oo faahfaahsan, dibadbaxyo aad u balan ayaa ka qaraxay guud ahaanba dalka Itoobiya oo looga soo horjeeday xukuumadda Doctor Abiy Axmed, iyadoo dibadbaxyada xoogooda ay ka soconayaan gobolka Oromiya. Xogaga Kheyr ayaa wacad ku maray inayna mudaharaadyada joojinayn ilaa ay guud ahaanba dowladda Itoobiya ay xuquuqda gobolka Oromiya ogolaato, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu guud ahaanba ka dego xukunka dalka, iyadoo xogaga dibadbaxayaasha iyo hay-adaha ammaanku ay si weyn iskugu hardinayaan guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada. Gobolka Oromiya ayaa waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya ee OLF oo dagaalo culus kula jira ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo halkaasi uu jab culus kasoo gaadhayo milatariga Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa guud ahaanba la tacaalaya sidii ay jamhadda OLF ay uga saari lahaayeen gobolkaasi, hase yeeshee jamhadda oo taageero ballaaran ka haysata deegaanka Oromada iyo guud ahaanba dhalinyarada deegaanka Oromada ayaa awood ballaaran kusii yeelanaysa gobolkaasi, iyadoo jamhaddu siyaasadada iyo cududada ciidan ay guud ahaanba kusii fidinaysa gobolka Oromiya, halkaana ay ciidamada dowladda Itoobiya ay ka gaadheen jab aad u culus ama guud ahaanba guuldaradii abid ugu cuslay uu milatariga Itoobiya uu ka soo hooyay dagaalada culus ee kula jira jamhadda OLF. Deegaanka Soomaalida ayay ku soconayaan weeraro aad u ballaaran oo ka imanaya xuduudaha deegaanada Oromada iyo Canfarta. Gobolka Oromiya ayaa doonaya markan inuu guud ahaanba deegaanka Soomaalida uu mar kale deegaano cusub kala wareego, iyadoo Oromadu ay soo qabsatay deegaan aad u ballaaran. Gobolka Oromiya iyo Canfarta ayaa guud ahaanba weeraro culus oo dhulbalaarsi ah ka wada deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalida ay hadda dagaalo culus kula jiraan maleeshiyaadka Canfarta ee duulaanka culus ku haya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa loogu baaqay inay si dhab ah ugu istaagto inay ilaaliso deegaanka, wadajirkiisa, xuduudihiisa iyo madax banaanidiisa, ayadoo dagaalka ka soconaya xuduudaha uu marba marka ka dambeysa uu kusii fidaya deegaano hor leh. Soomaalida ayuu jab aada u culus kasoo gaadhay guud ahaanba xuduudaha dagaalada ka soconaya iyo abaabulka aadka u ballaaran ee wadaan dowlad deegaanada dariska laha dowlad deegaanka Soomaaliya. Qodobareedkan ugu dambeeyay, militariga Soomaaliya ee dagaalada culus kula jira xoogaga argagixisada ayaa guulo waaweyn ka soo hoyay dagaalada uu kula jira argagixisada, iyadoo argagixisada uu jabkii abid ugu cuslaa kasoo gaadhay dagaalka culus ee ka soconaya gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa wacad ku maray inuu soo afjari doono argagixisada dhowaan, iyadoo howlgallo qorshaysan ay filan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Somaliland iyo xogaga SSC ayaa wada abaabulkii abid ugu cuslaa, iyadoo xogaga ay soo kala gaadhayaan gurmad iyo aad u ballaadhan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.